Bacda salaan, waxaa maanta farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, oo labaduba isku beel ay ka soo jeedaan. Waan soo dhoweynaynaa xafladdan ballaadhan ee maanta halkan lagu hayana waa xafladdii caleemasaarkooda, innagoo uga nimi Ceergaabo iyo madax dhaqameed fara badan oo ka yimi galbeed, dadweyne ballaadhan oo bariya galbeedba ka yimi. Dhammaantood waxay u yimaadeen soo dhoweynta xafladda iyo qaabilaaddiisa. Waxaan halkan u nimi maanta inaan ballan qaadno inaan la shaqaynayno caaqilka iyo boqorka, iyagoo ku soo biiray bahda dhaqanka. Waxaan leenahay ku soo biira bahda dhaqanka. Waa meel hawl badan, waana meel u baahan kollayba inaad wakhtigaaga iyo hantidaadaba geliso. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay dukaan dukaanaka, carabkii baa yidhi wasakiin qudaamak. Soo dhowaada, hawsheeda iyo dhibaatadeeda iyo khayrkeedaba way leedahay. Noo kaalaya oo waxaan aan ka wada shaqayno hawshaa. Sida la sheegay ama dad badan sheegay ama qoladii igu horraysay sheegtay, wuxuu yidhi baryahan waxaad dooranayseen wadaadkii halkan markii dhaweed ka hadlaya suldaanka ahaa, qoladii culimmada iyo lacagta lahayd xaggeedaa isu barbaranayseen. Waa runoo way nagu jirtaa inaannu lacagta iyo culimmada iyo dadka aqoontaleba u dhiibno xilka baryahan. Waa arrimaha aanu soo wadno. Maxamuud iyo Xuseenna waa ka mid, qaar kaleo ka horreeyeyna waa jireen, kuwa ka dambeeyo soo socdaana waa jiraan. Si kasta ha ahaatee, waxaanu diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno howlaha ee nabadgelyo, inaan ka wada shaqayno howlaha dalkeenna ka jira guud ahaan. Waxaan maanta ku soo ururinayaa hadalkaygan dhibaatada ka jirta Laascaanood. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo. Jiifka iyo boqorka soo kordhayna xilkaa loo dhiibay ama loo idmaday Ilaahay ha ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.